Kulankani oo lagu qabtay xarunta golaha wakiilada ayaa waxaa ka soo qayb galay wasiirka shaqogelinta iyo arrimaha haweenka, Marwo Hinda Jaamac Gaani, kaasi oo lagaga doodayay doorka ay haweenku ku leeyihiin siyaasadda. Waxaa halkaasi ka hadashay Marwo Hinda Jaamac Gaani, waxaana hadalladeedii ka mid ahaa.
Doorka haweenka ay doorashooyinka ku leeyihiin, sidoo kale carqabadaha haweenka hortaagan, dhaqanka iyo waxyaabaha la midka ah. Runtii inahaas buu ku kooban yahay qoraalkani. Mudanayaasha waxaanu ugu qaybinay inay ka baaraan digaan oo iyagu waxyaabaha cabatinka iyagu uu yahay iyo dooda iyadu waxa ay tahay ay si dhib leh ay iyagu u gudagalaan oo ay uga bogtaan. Mudanayaal, waxaan idinka rajaynayaa in insha Allahu raxmaan aydun sida ugu habboon ay idinka yeeli doontaan qoraalka iyaga. Had iyo gooraale waxaa bulshadu ay isla dhex martaayoo ka soo baxa golayaashana inaanu jirin dastuurka ku jirin xeer qeexaya ama caddaynaya inay dumarku kooto helaan. Sidoo kale waxaan leeyahay mudanayaal, ma jiro xeer qeexaya in dumarka kooto loo diido. Maadaama aanu jirin xeer qeexaya in kootada aan la siinin, waxaan qabaa in kaa aan la siiyey ee la doonayo inuu kaasi la mid yahay oo ay fududahay inaad naga aqbashaan, nala wadaan. Cidda ugu mudanina marka laga yimaado golaha waxa weeyaan guddoomiyaha arrimaha gudaha. Aad iyo aad iyo aad baadan kulankiina idinka mahad celinaya.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha guddi hoosaadka golaha wakiilada, Xildhibaan Cabdilaahi Balaaki. Waxaa hadaladiisii ka mid ahaa.
Kuna saabsan doorka haweenka ee ka qaybgalka siyaasadda. Runtii guddidayadu waxay gacanta ku haysaa oo ay hadda wadaa xeerka doorashooyinka, xeerka guud ee doorashooyinka ee golaha wakiilada iyo degaanada, oo ay xukuumaddu u soo gudbisay, guddiduna gacanta ku hayso. Filanan inaan dhowaan golaha horgeyno markaanu urursanno xog fara badan, ururino macluumaad fara badan, ururino maxaa ku habboona dalkan ku habboon, sidayse doorasha uga dhici kartaa, sidee dumarka uga qayb qaadan karaan, sidee dhalinyarada looga qayb qaadan kari karaa, sideebaa dadka laga tirada badan yahay ay uga qayb qaadan karaan. Runtii macluumaadka noocaasa iyo ururintooda iyo xogtooda ayaanu ku jirnaa, xeerkana gacantaanu ku haynaa. Kulankeenuna waxa uu ku saabsan yahay hawshaas, waxyaabaha macluumaadkeenu isdhaafsaneen u aragno inay lagama maarmaan u yihiin in xeerkan lagu darana. Runtii waanu gacan waanu ka geysan doonaa, waananu ku dari doonaa.
Waa Maxamed Xuseen Ibraahim, Som News TV, magaalada Hargeysa.